Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabdabdabdabdab kastoo adduunka joogtun waa arrimaheena maanta dhaadhaha aad iska dasan. Kusoo dhow muuqaal cusub iyo saaxiibo karkarkasa. Maanta waxaan jooga meel la yidhaahdo Satu Utama. Satu waxaa laga wadaa One Utama Mall aan joognaa, insha Allah. Saa ujeedid gadaasheeda hadda meel yaroo waxaa jirta oo bowling ah iyo billiard lagu ciyaarayo. Sidoo kale meeshaan hadda ujeediina raabaa qaaday haddaa rabtid ujeeda haddaa beats ama instrumental aa wadatid waa gashan kartaa. Taa inkastoo ay music production ayaan, laakiin just for fun waa meel yaroo karaoke ah aa iskaga babaashaalaysid. Waa baashaal kartaa, freestyle rap waalna ku tuuran kartaa. Magalna may microphone waa ka weynaa. Shaarkan waxaan dareemayaa xoogaa inuu igu weyn yahay dareemaya. Waxaan isku daya insha Allah inaan dukaan geli doono oo aan qaadan doono shaar size-kayga kan yaa team balbalaarka waa. Waxaan rabaa muuqaalka dhexdiisa inaan iskugu bedelo cause hadda xaafadeeda ma aadi karin ya waqti badan aan soo drive gareynayo. Marka insha Allah isla mallkan aan ka adeeganaa. Iskan motion laga keenay. Dukaankan waa markii ugu horreysay aan soo galaa. Haddee yani waxay cajabiyaan la iibsanaa, haddii kalena saa ujeedid dukaankan waxaa ku badan colorka gaduudka ama casaanka. Ya ujeedaa ku jirto colorka gaduudka waxay ka wadaan yani maadaama February ay tahay yani Chinese New Year, so colorka gaduudka waxbaa iyaga ay astaan u tahay. Dukaankan ya shaar aan fidhi ah maba yaalin. Ugu dambeyntii halkaan aan imaado, ujeeddada aan u imaado goobtan waxay tahay inaan soo gaaro maqaayadan. Maqaayadan waxay hayaan qare loo yaqaano watermelon fountain. Waa qaro tubada guryaha laga isticmaalo lagu xiray oo fresh ah, wax sokor ma jirto oo lagu daraayo, bes qaraha waa lasoo jaraa, barafaa lagu soo shubaa. Qarahan wax uu ka duwan yahay qaryaalka kale ma jirto. Attractive customerka kusoo jiitaan. Soo warle maa wadana maya gudahan gelina. Soo baxa, soo baxa. Yeah, maqaayadaad weli dad badan ma joogo, xoogaa yaraa joogaan. Soo marka anigana cunta kama rabi, wax kale kama rabi, bes waxaa rabaa inaan tijaabiyo qarahaas dhadhan ahaan qarayaalka kale inuu wax ka duwan yahay in kalena arkaa rabaa. Soo bax. Goobta waa goob yacni la diyaariyey, dhankaana fadhina oo aad iyo aad u qurux badan. Already anaga miiskeena waa book garaysanay, dalabkeena waan dalbanay, bes waxaa suganaa hadda in maaragta aan fariisano qarahaas idinka si wada jira annaga iyo idinkaba aan wada cabno. Yeah. Have a seat, fariista idinkii ani iyo fariista. Fariista. Qaro oo tub lagu xiray guri miya? Guri weji dhaq miya? Maya. Farxal miya? Maya. Qaraha naftirkiisa waxaa lagu xiray tubo, waa furne. Dadku waxay u imaadaan bes for fun inay yani ay interest gareeyaan, ay arkaan qara maa qara kamac ha qaraha waa kala macyihin, sax waaye, laakiin magac ahaan qare mar kasto waa qare, arrimaheenan mar kasto waa arrimaheena. Cuntooyin waxay hayaan yani Korean, cuntooyin waxay hayaan oo Chinese ah. Waa weydiiyey cuntada, ya cunto xalaal ay hayaan oo yani aad iyo aad u dhadhan badan, laakiin aniga inaa wax aan cuno meeshaan uma imaanin. Ujeedadeedu waxay tahay bes qarahaas inaan arag. Dalabkan waa soo daahay, maxaa waaya laan qaraha ma lasoo karkari waaya? Sis waxaa jira meeq saacaan suganaahay, laakiin dhib malaa, caadi waaye, wixii soo daaha kheer ku jiro. Thank you so much. Wow, watermelon fountain waa la keenay. Yeah,
Best fresh juice, sure, bro.
The best one.
Yeah.
Oh, yeah. I see, I see.
It's just Fresh, fresh. Fresh in fresh. No,
Yeah, just kidding. Waxaa la soo gelgeliyey bakeeriga, saa ujeediin. Wax mirmir ah, bun miya, xaar er miya, waxay yihiin ma ogi. Ya, ma aqaani. Kolley waa arki doonaa. Qaraha ilmihiisa ma yihiin? Ukunyaalka qaraha isdhalna yihiin oo maleeya. Wow. Bismillah. Wow, maasha Allah. Yeah, miska xuba. Laakiin qaraha oo caadiga xaafadda anaga aan ku isticmaalno cabitaan ahaan aan u shiidano aa ila mac dhadhan ahaan. Waxaa laga yaabaa qarahan qar aan weli qaangaarin inuu ahaa laga yaabaa oo weli yani waqtigiisa aan la gaarin. Qar yariis ah. Saxankan yani qara iyadoo qara waa ilmeynoyaa, markay ilinta ay kasoo dhacdo saxankan uu koraa, yani si miiska uu u gaarin darteed. Haddaad dukaanka aad tagtid, waxaa laga yaabaa qara dhan oo kana ka weyn inaad kusoo iibsatid laga yaabaa 12 ringgit ilaa 13 ringgit meelaha. Waxay ku xiran tahay hadba kiilada uu yahay, laakiin qaraha qiimaha hadda cabitaankan ku cabooyo, haddii dukaan aad tago oo aan rabo inaan qara iibsado, waxaa laga yaabaa saddex qara oo waaweyn inay ii goyn kartaa laga yaabaa. So sababta hadda oo kan uu ugu qaalisan yahay meesha kale wax kale ma ahan, waxaa lagaa gadu'aa viewga, fadhiga, magaca. Laakiin qara waa qara, wax islaama malaa, laakiin waxaa faa'iido badan mar kasto wixii markaas dhanka dhaqaalaha u wanaagsan inaad caadi u iibsatid. Laakiin in dadka fofan ay u imaadaan, yeah, uma imaadaan waa raqiis, waa qaali, waxay u imaadaan fofan. Anaad cid i wacda ma jirto, cid i keentay ma jirto, bas markaas waa arkay video oo la soo dhigay Instagram darteed aan u imaaday. Taasna waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah marketingka. Aad qarahana ujeed sugbo waxaan aan shubtay horta tuba ana daama furnay, waa la ii furaya. Wow, waraha iga xirm ii xirmo amaan ku farxashtaaba. So marka cid ikaata ma jirto, waa qayb ka mid ah marketingka. Badanaa dadkan waxay sameeyaan waxyaabo attractive ah oo dadka ay ku imaan karaan iyadoon la wicin oo kaal wax naga iibsan la dhihin, qofka waa lasoo jiidanaan. Oo so waxaa oran jiraa inshallah ganacsatada waddankana joogaan inay sameeyaan fikrado sidaan oo kale ah si markaas customerka ay u kasbadaan. Yeah, more attractive waxa waaye ganacsigaaga hor u aadaa.
Okay.
Maqaayadda intaan le maahan, gudaha meel kalea jirto ka qurux badan goobtan hadda aan fadhino. Meesha aadi doona insha Allah, cabitaanadeena had naloo qaadaa, gudaha isla aadayna. Mar walbo indhaheena waxa ku qurux badan ama ku cusub inay arkaan rabnaa. Hal meel le haddaa maanta dhan aan fadhino, xoogaa waa laga qurux badan yahay. So marka anaga waa sii bixinaa, xaggaasi aadinaa, cabitaankuna loo keenaa. Let's go. So qaybtaan rabnaa inaan fadhiisano, special meeshaas geeska ah. Inta okay maho? Ya makesh okay maho? Okay. Yeah, kuraastan mar horena soo fariista eedda imaado halkan, laakiin hadday noqoto inaan halkan imaado intaaba yani u bogay mar hore eedna inta imaado. Yeah, cabitaanka waa naloo keenay. Yeah, thank you, bro. Thank you so much. Yeah, it's okay. Yeah, thank you.
I just tell to my friend now, we will be famous until Somalia, not only here.
Oh, yeah. But how did you know that I came from Somalia?
Yeah, bro. Yeah, brothers. Yeah, bro. I'm from Yemen. I'm not from China.
Oh, yeah, you're from Yemen.
Yeah.
بس ما تقدر تتكلم عربي صح؟
تكلم عربي.
أكيد. اوه ما شاء الله. يا حبيبي تسلم. Okay, thank you so much. Yemen iyo Soomaaliya yani ma isgaadi karaan, ma fahmaysaa? Anigana waxaan leeyahay ninkan yani Nepal iyo meelahaas inuu ka imaado. Waa igaaday. Waxaan ka cabsadaa saamaanta dhan qar u caba inaa qarahaba u ekaada ka cabsadaa. Ganacsatada badan haddaa waraan wada anoo war waday aa inta imaada.
Ganacsatada waxaa fiican fikir qurux badan inay kusoo kordhiyaan si markaas customerkooda ay u kasbadaan. Haddii aad waddanka ku leedahay maqaayado ama goobo ganacsi, mar walba isku day waxyaabo unique ah ama special ah oo ka duwan goobaha ganacsiga kale, aadna kaga duwanaatid oo kale. Mar kasto dadku waxay aad iyo aad u focus gareeyaan maxaa different ah, maxaa ku cusub oo kuwa kale aysan haynin oo kale. Waxyaabo noocaas ay badanaa dadka qiimeeyaan. Saa ujeedaad, maqaayadan waa cidlo, dad badan ma joogo. Sida caadada ah, galbihii iyo habeenkii aadoo loo buuxo dhaafiyaa. Meesha yah waa kasoo dhammaanay. Wow, hadda inaan baxno oo aan gaarno xaafadda, laakiin taa xaafadda aan gaarin ka hor waa inaan dukanaa, masjidka aadnaa oo salaada dukanaa. Soo marka warle maa wadanaa. Kabax, kabax, kabax. Alxamdulilah, ugu dambeyntii hadda waa lasoo baxa, xaafadda loo socdaa. Waxaa loo fariisan doonaa edit gareynta iyo samaynta muuqaalkan, insha Allah. Satu, dua, tiga, empat, lima batang. Kali baby ego imo jala Bukit Bintang.